Qabrigaasaan isyara ilowsiinaya iyo dhagixii aad sidatay iyo balas balastaadii iyo meydkaad ciilka u qabteed miisiga ka dultubanaysay, intaasaan balbuus ku yara qabanaya. Waxaan sameeya garan maayo. Inaabti ma jeclayn halkaa inaa kasoo muuqatid. Ninkii BK oo xawaal ka dul ninkinaya, cajab saamiya role model lagu ahaa. Mar haddaa aragtaan marwaxadaasi tahiidka ay gaadhay. Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiina, goobtan aad igala socotaana waa Yaasmintiina Channel. Soo boqo haddaa ku cusubtay hore, hadday la joogtaan aad ayaad ugu mahadsantay. Maxaynu maanta qaadaa dhigaynaa? Wixii la qaadaa dhigi jiray wax ka daran. Cajabay cajiibay cawo iyo ayaanay caqligaad xadaysaa. Cajabay cajiibay cawo iyo ayaanay caqligaad xadaysaa. Halkan maanta waxaan ku yara qaadaa dhigayaa fanaankii weynaa ee role modelka oo ahaa dad badan, inaabtigay Maxamed BK, fanaankii weynaa role modelka oo ahaa dad badan, oo waxaan arkay mayd ka dul nikinaya, miisi ku dul shitay, hadhe jandheer ku dul qabsaday. Min subxaan Allah, inaabti saasna maadahay, caynkaana maadahay. Oday gabyaya isaguna oo halkan yidhi dumarkaba waxaa u qiimo roonayd Araweelo, iyaduna awowgeed la naar buu yidhi, way ififaalo xumay. Horaa waxaa loo yidhi ma umulba ilowsho dhowaa. Sababta la idiin dhaho waa saa, waxba ma iloobaan. Naagta keligeed ka adkaatay dumarkii hore bay ahayd Araweelo. Alla qabriga haw nuuro, janiya raxmaha siiye. Rag oo dhani ma iloobaan fanaankooda, shiikhooda, shaydaankooda, shariifkooda. Waa ka midaysan yihiin inay maydkaa la dagaalamaan. Ninkii weynaa ee fanaanka ahaa ee cuslaa, subxaanaka min subxaan Allah. Inaabti sidan oo dhan ba faaruq ahayd. Maxaa qaldan inaabti BKO? Waynu kaftamaynahay. Sidan oo dhan baad faaruq ahayd, tanag faaruqa. Waxay dhagaxaanta iyo habhabta iyo balas balasta iyo maydkan kumanaanka sana aasan ee aad dhagaxa la dhacaysid waa maxay? Maxaa qaldan? Allah hoyoy, horey noogu baxshan ilowsho dhawaama umulba.
Waxaan arkaya gabdho oo
Anigu kuma jiro kuwa ilowshaha dhow iyo qaar kaloo badan oo fariida ah oo wax iska celiya, xaqoodana yaqaana, laakiin naagta jilicsan tan caawa dib uga baxaysa halkan ila yara eega bal horta.
sameeyo haddii uu wax kugu
Taa ma ujeedaan? Taa iyo nooceeda waa kuwii la yidhi ilowsho dhowaa. Annagu araweelooyinka yaryar ee adduunka joogaanu nahay, aniga iyo gabdho badan oo kaleba, kuwa badan xitaa oon social mediaha soo gelin oo commentiga qora oo fariida ah oo aan la marin karin. Waxaa way yaryar yihiin, kuwa waaweyn bay leeyihiin, nooc walbay leeyihiin. Noocaasoo miidhani waa araweelooyinka yaryar, qiimahoodana yaqaana, aan xaqoodan la duudsiin karin. Laakiin bal waxaad eegtaan oo haddaba ila yara milicsataan markaa Maxamed BK siduu qabriga uga dultumanayo miisiga.
Araweelo dumar oo dhan bay u aqli roonayde, ayaduna Awowgeed la naar.
Ragga waa u xalaalba naag dembi ka soo gashay inay ka dulmiikiyaan meydkeeda. Nin hadduu ahaan lahaa iminka subxaan Allah adaa badan lahayd. Ila yara daawada fanaanka weynaa wuxuu samaynayo. Aan kusoo dhawaada masagiiba waarwaa ee ay igu dhaha ilmada reero ilah baan idinku dhasho ee ay igu dhaha. Waxaa balas balas le iftada roganaya ee dhagaxa qaadanaya ee qabriga kumanaanka sana aasan dhagaxyeynaya ee jaandheerta ka dultumanaya, haddana miisiga ku dul qabsanaya qabriga. Maydka adkaade BK, magacii waa lagu bedelayaa. Maydka adkaade, maydkii Araweelo baad ka adkaatay. Alla ninsanidaa inaabti, nin khataraa tahay oo cajiib oo gees yahalyey. Ma ninkaaga maydkii Araweelo ka adkaaday ee dhagaxa la dhacay laguma geli karee? Ilaahw haddii laguu geli karo, 100 nina kuma geli karaa. Ragga agtooda waxaasi farxad bay ka tahay, happy bay ka tahay, faan bay ka tahay, nacayb bay ka tahay, dumar nacayb. Laakiin adiga maxaa lagu yihi? Umul baa tahay, waad ilowsha dhowdaha.
Alla waani loosho dhowaha sidaa ma wiilasheenna, ma wiilasheenada haysa. Naanin rag saa kugu raaci maayo dee. Liitaha, ninjileeca, doqonka, dulaystaha, kan hoogayee ba-ayee bi'iyaha ah, kaas uunbaad isku teetal tihiin. Naagta callada badan ee marba habhablehee hablaha usoo dhaansaday waa ka taallaa meesha ka taallaa, ma ogtahay? Waa doqon lagu yidhi naag baa tahay, waxama tihid, naag baa tahay, 50 baa tahay, naag baa tahay. Ninka ka wiilasha waa horta taa u jawaabay, taa raggii rag ahaaba u jawaabay. Nimankii halyeeyada ahaa ayaa kabaha la dulmaray, wiilal baasaa kabaha la dulmaray oo yidhi naayaa bulsha waxba iska soo jarta, waa lala iibsadaa, adaa lagu iibsadaa walaalo, oo xayawaanada oo xayawaanadii ku korisay. Runta markaa kuu sheego, hadday naagi ku korisay saa umaadan dhaqateen. Naag nool Araweelo yar hadday ku korisay saa umaadan dhaqateen. Araweelo wataa meydkeeda xitaa lagu gariifayo, layloobi laayahay. Lo ragow, ilma adeerayaal, golaha inoo ballaariya innagoo oonan isla fagaraacayn. Xaashee, ma caayayo anigu, dee idinma caayayo, inaabtiga bikeena maba caayayo, laakiin de ma waxaan ku moodaya mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Anigu horta waxaa tahay fanaaniinta oo favoritekayga baad ku jirtaa. Waxaa tahay fanaaniinta aan heesahooda aanan dhaafi karin. Waa jecelahay heesahaaga, waa dhegeysanaya, waa dhegeysan doonaa, laakiin qabrigaasaan isyara ilowsiinaya iyo dhagixii aad sidatay iyo balas balastaadii iyo meydkaad ciilka u qabteed miisiga ka dultubanaysay, intaasaan balbuus ku yara qabanaya. Waxaan sameeya garan maayo. Inaabti ma jeclayn halkaa inaad kasoo muuqatid, laakiin way dhacda. Laakiin waxaa kaa sii daran kuwa aada role modelka u tahay aad tababaraysid. Wiilkaagu muxuu sameynayaa markaad adigii adigiyo 50 jira aada qabri dhagax la dhacaysid? Wiilkaagu muxuu sameynayaa? Kuwaasaanu sugaynaa lena dal hawa arrimiyaan. Waa kuwa role modelkoodii, fanaaniintoodii, dadkii indhaha u ahaa waa kuwa weliba nimankii ee rijaalka lalahaa, rijaal rijaalu qawaamina min annisaa kuwii lalahaa. Sow ma aha kuwan dhagaxaanta site ee la dhacaya dumarkii qabriyadoodii dhagaxaanta? Waddo nooceeyaad jeexaysaa? Waxaad jeexaysaa waddo nacayba, waxaad jeexaysaa waddo aad tusaysid wiilkaaga dumarka naagtii iska sukin celisan la nabcaado. Lo aniga ma aha taad soo hoyanaysid gabadhaa quruxda badan inaad qabtid, iyaduna inaabtidaya. Waxaan leeyahay suu wax leeyahay ninkaagu, in adeer ninkaagu suu wax leeyahay, aduba kaasoo akacaayo dheemanka u haya, sideebu dumar u nabcaadaa? Anshaha ka cab, waan dambaabayaay. Haddaa ninkaa BK khaladaadkiisa dhex galo, waan dambaabayaay. Aan shaaha ka cabo, shaaha aan ka cabo. Khayr baa idin rajaynaya, laakiin waxaana wax fiican maaha aad samaynaysaan. Ragow, haddii aad dayn weydaan nacaybka aada Araweelo u qabtaan, araweelooyinka yaryar ee dunida jooga baa idinkana hadda xiniyaheeda ka guri doona. Naag walaayba, ninkaagu hadduu nacayb dumarnimo ku jiro ka fogow, sababtaa uu ku necab yahay. Intuu wax kugu bedelanayo uu shahwadiisa kugu gudanayo unbuu ku jecel yahay oo aad dhibaatadaa ka ciiltiraysid, laakiin waa ku necab yahay ninkaaguba. Haddii ifafaalo dumar nacaybi ay kasoo ifaan, naa ka dhaqaaji dee, nin isagoo kalea waxa u raadsadiyey. Maxaa kaaga dhigay? Af Soomaali qaraariya. Anigu halka ugu xun baan ku dhuftaa dadka. Dumar nacayb haddii aad qabriyada uga duldaasaysaan, in adeer shahwadiina rag idinkoo kale ah ku guta ama xayawaan ku guta, dee miyay ku diidaysaa? Baahsan baa meel walba waran. Naa u diida, u diida, sababtoo ah wuxuu necab yahay unan usoo noqonin isagoo xiiqsanoo meel xun xaaladda ka mariso. Shafka leed intaad ka gelisid dejida xogtaraa sii soco eedu mid adoo kale u raadso waxaad hawshaada ku gudatid. Halkaasi sheekadu taallaa. Qabriyada yadana saa uga duldaasa, sababtoo ah nin la ciilay ama xaaraba dhuus. Araweela waa idin ciisha, annaguna waa idin ciilaynaa dabadeed. Low welcome miiska caloolxumada iyo murugada nimanka qabriyada ka dulnikinaya. Waad salaamaya Yasmintiino idila laa caragtay laga moogta. Maxay ka garanayaan? Laacaba ma garanayaan iyo laa gatooni.